Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa noqonaysa halka laga hirgelinayo dekedda ganacsi ee si rasmi ah u adeegsanaysa dowladda Itoobiya, iyadoo la filayo in Turkigu malaayiin dollar arrintaas uu ku maalgeliyo, sida lasoo xigtay oo ku saabsan xog la xiriirta in dowladda Turkigu ay ku wargelisay Itoobiya inay iyadu sameyneyso maalgelinta dekedda magaalada Hobyo, islamarkaana Itoobiya loo ogolaanayo inay halkaasi noqoto marinka ay u adeegsanaysa arrimaheeda ganacsiga oo Soomaaliya ay haatan u ogolaatay. Waxaa lagu bixin doonaa malaayiin dollar oo dheeraad ah marka loo eego qorshihii hore loogu dejiyay dhismaha dekeddan oo dadka ganacsatada ah ee halkaa kasoo jeeda ay dhaqaale u sii aruuriyeen, waxaanay noqonaysaa mid ka mid ah dekedaha ugu caalamisan guud ahaanba qaaradda Afrika. Juqraafi ahaan waa mid u wanaagsan dowladda Itoobiya, waxaana sidoo kale arrintan lagu wadaa inay ka hor yimaadaan dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu u aragta inay qorshahaas saameyn taban ku yeelanayso hadafkooda ku aadan in iyagu maamulaan dhammaan dekedaha Soomaaliya. Horey waxay gacanta ugu haysay Imaaraadka Carabtu dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso, halka midda Garacadna ay filayaan dhowaan inay la wareegaan. Haddii dekada Hobyo laga hirgeliyo dhismaheeda, inta badanna qarashka Turkigu uu bixiyo, waxay noqonaysaa mid dhabarjab ku noqonaysa dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo durbadiiba u horseeday inay bilaabaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah qorshaha Turkigu uu wado ee dekedaas dhaqaalo badan loogu bixinayo sidii loo hirgeli lahaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira qorshaha dhismada dekedda Hobyo iyo Turkigu kaalinta uu ka qaadanayo, lacag ka badan tii hore loo qoondeeyey oo ku baxay dhismaha dekeddan iyo Itoobiya oo iyaduna saami ku yeelanaysa. Intaana gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba, daawadayaal, magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxay noqonaysaa xudunta ganacsi ee isku xiraysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhismaha dekedda Hobyo ayaa waxaa kaalin ka qaadanaya dowladda Turkiga sida uu qorshuhu yahay. 7dii Oktoobar sanadkii 2024 waxaa heshiis kala seexday shirkadda dhismaha dekedda Hobyo gacanta ku haysa ee ganacsatadu ay ku midoobeen iyo shirkad kale oo laga leeyahay waddanka Turkiga oo magaceeda loo soo gaabiyay Metag. Wararka la helaya waxay daaha ka qaadayaan in dowladda Turkiga Itoobiya ku wargelisay in iyadu bixinayso malaayiin dollar oo dheeraad oo dekedda Hobyo lagu ballaarinayo loogana dhigayo mid caalami ah oo u qalanta inay guud ahaanba geeska wax saydareyso ama waxay kala soo degaan wadamada geeska Afrika. Sidoo kale waxaa arrintan ay kaalin ku qaadanaysaa in Itoobiya ay awood u yeelato inay arrimaheeda ganacsiga u adeegsato Hobyo, islamarkaana ay noqoto marin juqraafi ahaaneed oo isku xiraya ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhismaha dekeddan waxaa lagu wadaa in si rasmi ah loo bilaabo sanadkan 2025 bilowgiisa, iyadoo lacag ku dhow 100 milyan oo dollarka Mareykanka ay hore u hayeen ganacsatada halkan kasoo jeeda ee shirkadda hore u aasaasay, halka Metagna ay kaalin ka qaadanaysa dhismaha dekedda Hobyo. Itoobiya waxaa iyadana la hordhigi doonaa, sida qorshuhu yahay, shuruudo ay ka mid tahay hirgelinta jid weyn oo isku xira gudaha dalka Itoobiya iyo magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug si arrimaheeda ganacsigu u wanaagsanaado, iyada uu heshiiska lagu caddeyn doono qorshaha bisha Febraayo ee 2025 heshiiska labada dhinac ay gaari doonaan waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan waxay si weyn uga careysiinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa inta badan dekedaha Soomaaliya sida Berbera iyo Boosaaso, doonaysana haatan Garacad inay la wareegto. Waxaana si weyn Imaaraadku ay uga caroonayaan in Turkigu ay dekedii labaad oo gudaha Soomaaliya maamulkeeda yeeshaan, iyagoo hore u maamulayay dekedda weyn ee caasimadda Soomaaliya ku taalla ee Muqdisho, taas oo Turkiga ay yihiin kuwa iyagu markaana gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa la filayaa in dekeddan ay noqoto mid caalami ah marka la eego dhaqaalaha Turkigu ay doonayaan ku bixiyaan. Ujeedkooda ugu weynna waxa uu yahay inay Itoobiya kaalin ku yeelato, maadaama qaraarkii Ankara iyagu ay soo abaabuleen islamarkaana geedfadhi u yahay arrinta madaxweyne Erdogan